Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: ciidan ka tirsan kuwa Puntland ayaa Boosaaso waxa ay ku weerareen, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Tuurta, ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Israsaaseen halkaasi ka dhacdayna faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa gurigiisa ugu tegay dhalinyaro ku heyb ah madaxweynaha Soomaaliya ee muddoxileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in raaligelin ay ka siinayaan weerarkii iyo gafafka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ka imaanaya, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu caddeeyey inuu abaal u hayo dhalinyaradaas maadaama ay garab istaag u muujiyeen.
Aniga waxaa waaye dad badan oo siyaasadda waxaa ku jira abaal aan u galay oo i haraatiyey. Adinka hadda anaa abaal igu leedihi.
Markii laga soo tago inaa yani maanta anaga aan ku raali gelino, waxaa la yidhi yani markii la gar qaadayo ninka qaldana gacanta la qabtaa. Yani anagu waa jecleen inaa yani ninka qaldan intaan u tagno aan gacanta qabno, nidhaahdo waa ku qaldan tahay, laakiin awooddeenna nama siinin yani inaan u tagno.
Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta la dagaalanka dembiyada ka dhaca internetka, waxay qabteen shaqo ay ku farxeen shacabka Soomaaliyeed oo dhan kadib markii lasoo qabtay dhalinyarada baraha bulshada ka wada dhaqan xumada sida YouTube-ka, Facebooka iyo TikTok-ka. Dhalinyaradan oo caanka ah baraha bulshada ayaa 10 ka mid a lasoo bandhigay, kuwo kalena weli waxay ku jiraan gacanta ciidamada ammaanka, waxaana howlgallo ka dhacay magaalada Muqdisho la caddeeyey in qaar ka mid ah dhalinyaradan xilligii lasoo qabanayay ay isku dayeen inay baxsadaan oo dhaawacyo ay soo gaareen.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciiday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa guddoomiye Mungaab oo sheegay in Sacdiya Bajaaj ay naruuro u tahay oo ay u fiican tahay in xabsi ay ku jirto, haddii kale banaanka lagu qaareejin lahaa, isagoo tusaale ahaan usoo qaatay xilliga kala guurka ee dowladdii Farmaajo in la dilay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiye gobolka Banaadir oo ay ka mid ahaayeen Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina, Allaha u naxariisteen. Hadalkan oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey isna aada u qabsaday. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay aadna soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, ka mid noqo saaxiibada had iyo goorba ku xiran wararka xaqiiqda ku salaysan ee halkan aan idinkugu soo gudbino. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa ka dhacay weerar ay qaadeen ciidan ka tirsan Puntland. Waxaa la sheegayaa in weerarkan uu ahaa mid kooban oo israsaaseyn ay dhex martay labada dhinac, islamarkaana ilaaya hadda wax khasaare aan la soo tabin. Laakiin goobta ay ka dhacday dhacdadu ay tahay xaafadda loo yaqaano Tuurta ee magaalada Boosaaso, xaafadaha ay ka kooban tahay ka mid ah. Waa shaqaaqadii ugu horeysay ee si toosa u dhex marta ciidan ka tirsan Puntland iyo ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa hadda ay ka aas-aastay gudaha Puntland ama kuwa horey usii joogayba. Puntland heegan ayay ku jiraan ciidankeeda, waxayna u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan, sida ay hadalka u dhigeen, dhaqdhaqaaq kasta oo ciidamada federaalka Soomaaliya ay doonayaan gudaha Puntland inay ka sameeyaan. Waxaana Puntland ay mamnuucday ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan inay ku dhex socdaali karaan gudaha Puntland. Boosaaso waa meelihii ugu horeeyey ee ciidamada federaaleynta laga bilaabay.
Dhowr kun oo askari oo ciidamada PSF ta ee qoyska reer Diyaano ay xukumaan ayaana la qarameeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya toos loo hoosgeeyey. In ciidamada PSF ta ay yihiin, in ciidamo kale oo cusub ay yihiin, lama yaqaano ciidanka israsaaseynta ay dhex martay ciidan ka tirsan Puntland. Hase ahaatee, tani ayaa waxaa dad badan ay walaac ka muujinayaan in bilow ay u noqon karto isku dhacyo gudaha Puntland ku dhex mari kara magaalooyinka waaweyn, ciidamo taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidan daacad u ah Puntland. Puntland way diidan tahay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka qoratay gudaha maamulkaasi deegaanadiisa in dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, halka dowladda Soomaaliya laba talisba ay diyaarisay, taliska 54aad ee xoogga dalka iyo taliska 17aad. Taliska 17aad Boosaaso ayaa fadhigiisa uu noqonayaa, mid ka mid ah qoyska reer Diyaano ayaana xukumaya sida la sheegayo, oo Maxamuud Diyaano in lagu magacaabo ayaa la sheegaya shakhsiga ee loo dhiibayo, halka taliska 54aad oo duleedka Garowe fadhigiisa uu noqonayana Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu hogaaminayo, islamarkaana 54aad uu yahay taliskaas. Marka waxaa la sheegayaa in Puntland ay heegan u gelisay ciidankeeda in ay ka hortagto dhaqdhaqaaq kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ay isku dayi karaan in ay ka sameeyaan gudaha maamulka Puntland, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkeysanayso in Puntland Soomaaliya ay ka mid tahay, ciidankaasna ciidan qaran ay yihiin. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la helayay macluumaad sheegaya in diyaarado hubsida ay ka degeen Dhuusamareeb, hubkaas Dhuusamareeb ka degayna loosii gudbinayo dhinaca Mudug ee Puntland, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ka qoratay in ay markaasi u qeybinaysa ayaa dowladda la sheegayaa, sida ay sheegeen qaar ka mid a warbaahinta fadhigooda uu yahay Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda war rasmi ah kamaysan soo saarin arrintan Puntland iyo culeysyada taagan, laakiin dhaqdhaqaaq kasta waa la arki karaa oo waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan uu hogaaminayo mudaxileedkeeda wuu dhammaaday iyo ma dhammaanin laysku haysto. Ujeedka ugu weyn ay leeyihiin ay tahay in Dani la aamusiyo oo culays la saaro, halkii isaga Muqdisho qalqalgelin uu ka sameyn lahaa, isaga hadda qalqalgelin uu wajihi karo oo culays lagu saari karo gudaha Puntland. Israsaaseyntaas iyo macluumaad kasta oo kusoo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa gurigiisa ugu tegay dhalinyaro ku hayb ah madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisa uu dhammaaday, mucaaradkana ugu astaysan in sharci darro uu xafiiska ku joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyaradan oo jufada hoose ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hayb ah ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay ka xun yihiin weerarkii lagu qaaday Sheekh Shariif iyo gafafka sida joogtada ah dowladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ugu geysanayso. Waxay sheegeen in labada qofood qofka dulman gacanta laga qabto, laakiin iyagu aysan awoodin inay gacanta ka qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan yahay shaksi aan loo tegi karin, laakiin qofka ay u tegi karaan oo ay raalli noqo dhihi karaan uu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa ka guddoomay raaligelintaas dhalinyaradaas, waxaana uu shaac ka qaaday in iyagu ay abaal ku leeyihiin oo maalin uu gudi doono. Wuxuuna tilmaamay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka ahaan isaga uu markaasi u arko in dad badan oo Soomaaliyeed oo beelaha Hawiye ay qeyb ka yihiin, Abgaalka qeyb ay ka yihiin gaar ahaan, ay markaasi ka garaabeen dhibaatooyinkii dhacay, isaguna uusan wax dhibaato ah qabin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wadada uu ku wado wadankan ayuu aada uga dayriyey, walaac gaar ah ayuuna ka muujiyey sida ay wax u socdaan xilligan.
Aniga waxaa waaye dad badan oo siyaasadda waxaa ku jira abaal aan u galay oo iharaatiyey. Adinka hadda ana abaal igu leedihiin.
Markii laga soo tago inaa yani maanta anaga aan ku raali gelino, waxaa la yidhi yani markii la gar qaadayo ninka qaldana gacanta la qabtaa. Yani anagu waa jecleen inaa yani ninka qaldan intaan u tagno aan gacanta qabno nidhahdo waa ku qaldan tahay, laakiin awooddeenna nama siinin yani inaan u tagno oo ma awoodno. Nin maanta inta waxaa sheegto u taga yani awoodo ma jiraa oo dhoniyo waa qaldan tahay. Marka wixii aa awoodnaa samayno, wixii awoodna in adiga ku imaano ku raali gelino, ii sheeg maxaan lahay, madaxweyne raallina ku dhahnay. Marka madaxweyne kun jeer raalli noqo, ii sheeg maxaan lahay, waxaa mudneed maaha mar kale mar yani mar afraad.
Halkan waxaan u joognaa Oon ugu soo qayb galnay madaxweynaha sharafta leh inaan u mahad celinno oo u cimaamadno oon raali gelinno dhibka lagu sameeyey iyo waxawaaye taisheeg wuxuusan mudnayn. Aniga waxaan ahay dadkii ka soo qayb galay, macnaha waxawaaye tiisheeg wax badanna ka soo shaqeeyey ilaa iyo Cali Mahdi ilaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qof waxaan ahay hiigsi leh, hore u soco inay u socoto rabtay, dad badanoo ilmidana waa ay jireen.
Sidaa la socotaan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin Mudulood ah, waa nin Abgaal Cismaan ah, waa adeerkeen. Anaga hadda tiimkeena meesha fadhido, mudane madaxweyne, waa ceeslaan nahnay markaan one family ka hadalno. Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa adeerkeen. Dowladnimadii uu waddanka 4-tii sano oo soo maamulayena qaarkeen kuma qanacsaneen godoodfalladii fara badnaa iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo wixii Soomaali laga sameeyey. Haddii ahaa lahayd in shacab la barakiciyo, hanti laga sameeyo, waddankaani waa dimuqraadi, waa qor isku dhiib. Inuu talada dalka dhulka soo dhigana waan jecleen, way dhici weysay. Mudan madaxweyne, caawa waxaa meeshan loo yimid in dhallinyarada eliidka Waceesle, aqoon-yahanka Waceesle ku dhahaan: "Madaxweyne, raali noqo, weligaaba Soomaali oo sabri jirtay." Madaxweynahana anaga haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisu dhammaadana anaga ma necbanin. Waxaan rabnaa haddii berito doorashada loogaga guulaysto, asagana waa astaan qarane, markuu gurigiisa fadhiistay inaana sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxfiil lagu garaacinaan rabnaa. Fadhiga caawa meeshaan wuxuu hordhac u yahay badbaadinta Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan ku badbaadinaynaa.
Calaamadaha in madaxdii hore wax la yeeleeyo waa wax aan aad u fiicnayn. Haddaan hadda joojinna, beri Xasan Sheekh Maxamuud haddii lagu xadgudbo kama jooji karno. Marka waa inaan hadda dhahno no, ma dhici karto, xeer ma ahan, dhaqan ma ahan, sharci caalami iyo sharci islaam oo aqbalaya ma jiro in lagu xadgudbo madaxdii hore iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka xorriyatul qaylku waa furan yahay, dowladaha inuu u furnaadaan ka rabnaa. Haddaan brief yar idinka siiyo madaxweynaha hadda xilka haya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dad noo xiga, lambarka saddexaadaan ka soo qaadnay hoolka doorashada, dadkii jooga anay ka mid ahay. Laba ninaa ka horeysay, koobaadaan keen ilaa kursiga uu ku fadhiisto. Ninka hawshaas qabtana wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u bareeray oo campaign sameeyey oo raggii musharaxiinta kaloo haray ku yidhi: "War ninkaan aan qaadno." Guushaas ilaaha mahad iskale. Maanta iska wareysameyno abaalkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma guda mase ma guda, iska wareysameyno. Laakiin waxaan leenahay madaxweynuhu wixii dhaca looma dhammayn, raallina ka noqo. Anagoo magaca beelweynta Waceysle ku hadlayna, madaxweyne, raalli ka noqo arrintaas.
Waxa lagu qiimeeya garashada waaye, da'da ma aha, aqoonta ma aha, waxaa lagu qiimeeya garashada. Maxaa yeele garashadu waa hibe Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bixiyo. Marka dadkan dhallinyarada ah oo da'da yar inay gartaan in khalad dhacay, khaladkaasna loo baahan yahay in la yidhaha waa ka xunnahay, wax Ilaahay bixiyo waaye. Dad laga yaabo inay PhD wataan ama idinka waaweyn yihiin ama reer soo dhaqi jireen ayaa jooga. Inaa adinka garatiin nicmo Ilaahay tiisaa waayo. Horta waa ku mahadsan Ilaahay, adinkana waa mahadsantihiin. Raaligelintaasna waa laydinka guddooma, maxaa yeele adinka qalbigiinuna waa nadiif, waxa idin keenana waa dadnimo. Dan aa ka leedihiin oo kale ma jirtay, aragti wanaagsana idin muuqatay, waana ku dhiirateen. Waxaana laga yaabaa qaarkii in lagu dhibo oo markay guryaha ku laabtaan.
Booliiska Soomaaliya qeybta la dagaalanka dembiyada ka dhaca internetka ayaa howlgalkii ugu weynaa ka fuliyey magaalada Muqdisho, waxaana gacanta lagu soo dhigay dhalinyaro baraha bulshada dhaqan xumo aada u weyn ka waday. Booliisku waxay soo bandhigeen 10 ruux oo ay ku jiraan dhalinyaro caan ah. Waxaa ku jira wasiir Shabalaza, nin lagu magacaabo, nin wax bartay oo youtuber ahaa oo gabdhaha wiilasha isku keeni jiray, islamarkaana waxyaabo aan wanaagsanayna meeshaas ka dhici jiray. Waxaa dhacday marka, daawadayaal, in afhayeenka booliiska Gaashaanle Cabdifataax uu arrintan ka hadlay, Cabdifataax Aadan, uuna yiri: "Dad kalaan haynaa, weli waa lasoo bandhigi doonaa, dhaqan xumadana ma ogolaaneyno." In muddo ayaa la daba taagnaa. Qaarkood markii la weeraray ee lasoo qaban rabay waxay isku dayeen inay baxsadaan, haddana gacanta laamaha ammaanka ay ku jiraan, maxkamad ayaana la horgeyn doonaa.
Ayuu si toosa warbaahinta ugu sheegay.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciiday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qoomoluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii, howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan la mid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqan.
Wasiirka Shabalaza iyo dhalinyaradan kale ee lasoo qabtay ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in dhalinyaro kale ay jiraan iyaguna oo lasoo qaban doono. Dad qoomuluud ka shaqeeya, dad diinta caynaya, dad qabiilada Soomaaliyeed caynaya way buuxaan. Iyaguna in lasoo qabto ayaa laga sugayaa booliiska Soomaaliya. Shaqada ay qabteenna shaqo aada loogu riyaaqay ayay noqotay runtii. Muqdisho oo keligeed maaha, gobolada dhan waxaa jooga rag dumar isku ekeysiya, dumar ragga isku ekeysiya. Iyaguna waa in lasoo qabtaa. Dadkan diinta feminismka, waxaan waxa kasoo horjeeda diinta Islaamka faafinaya, waa in lasoo qabtaa. Waa in lasoo qabtaa dadka tuugada ah ee dowladda ku dhex jira, waa in lasoo qabtaa dadka ummadda xoolahooda qaadanaya, waa in lasoo qabtaa oo aysan ku ekaanin YouTuber oo keliya ama Facebooker ama TikToker uusan ku ekaan sheekada, si cadaalad loo helo. Dhinaca kalena, Mungaab oo fagaare ka hadlayay ayaa sheegay inay u wanaagsan tahay Sacdiya Macalin Cali Xasan in ay markaasi xabsiga ku jirto, oo haddii banaanka ay joogi lahayd la qaarijin lahaa, xilliganna uu yahay xilli kala guur ah. Mungaab ayaa sheegay xilligii kala guurka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladiisa in markaasi, sida uu hadalka u dhigay, la laayay dad badan oo Injineer Yariisow la dilay, Allah u naxariisto, gudoomiyihii gobolka Banaadir oo la dilay, xildhibaanad Aamina oo la dilay, Ikraan Tahliil, haddana halis ay ugu jirtay arrintaasi. Wuxuuna sheegay inay u wanaagsan tahay in xabsiga ay ku jirto. Wuxuu yidhi barkee xaaladdu waa xilli kala guura. Arrintan dad badan ayaa aada uga xumaaday oo sheegay in guddoomiyihii gobolka Banaadir uu dhiirigeliyeyba in gabadhaas la qaarijiyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.